Soomaaliya iftiinkii dowladnimo ayaa mar qura dumay, maalmihii mugdiguna waa u bisheen hilaaddii 1991-kii, gaar ahaana 21-kii bishii Janawari, markaasi oo dalku galay dagaallo sokeeye oo keenay in dhaliya wadaagtii Soomaaliyeed ay isku dilaan qabiilqabiil, jilib jilib iyo jufo jufo. Waxaa si gebi ahaana u burburay hay-adihii dawliga ahaa iyo xarumihii danta guud ee ummadda loogu adeegayey. Soo celinta kala dambaynta iyo xasilinta dalku waxa ay noqotay humaag aan meel aan dhoweyn uga muuqanayay muwaadin weliba oo goobjoog u ahaa mahadhooyinkii dalka ka dhacay. Waxaana bilowday iskudayo shirar dib u heshiisiin iyo dibudhis dowladnimo loogu qabanayo Soomaalida oo ka dhacay dalka dibaddiisa. Jabuuti ayaa noqotay walaalka qura ee gam'i waayey oo geed dheer iyo mid gaabanba u koray dib u soo celinta dowladnimadii burburtay ee Soomaaliya, iyada oo fidisay gogol walaal oo wakhti iyo dakhliba aan looga rabin ergooyinka ka qaybgelaya wada tashiyada xalka loogu goobayey mushkiladaha Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay martigelisay waxaa xigay tobaneeye shirar kale ah, dhammaantoodna ma noqon kuwa midho dhalay oo waa ay fashilmeen. 22-kii Sebteembar 1999-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi xafiiska joogay bilo kooban ayaa Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyey khudbaddiisii ugu horraysay, waxa uuna horgeeyey hindisaha shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ee Carta, kaasi oo uu adduunka ku xasuusiyey lagama maarmaannimada in Soomaaliya dib u hesho dowladnimadeeda.
Au nom du peuple de Djibouti,
On behalf of the people of Djibouti,
c'est avec un grand plaisir que je présente mes sincères salutations à tous ceux ici présents pour cette assemblée du millénaire.
it is a great pleasure indeed for me to extend our most sincere greetings to one and all at this Millennium Assembly.
J'aimerais également, Monsieur le Président, vous présenter nos félicitations à l'occasion de votre élection.
May I also, Mr. President, convey our congratulations to you on your election.
Votre expérience
Waxaan joognaa 99, waxaan joognaa wakti adag, waxaan joognaa dhibaatooyin fara badan, laakiin qoloba xanuunka hayaay way kala wen yihiin, way kala adag yihiin. Waxaan dee isnidhi aniga iyo laba qof oo kale, bal dabkani ka socda Soomaaliya sidii loo joojini lahaa aan ehel u noqono baan nidhi. Ninka ugu horeeya ee arrinkaasi aan isla helnay, Allah yarxamo, Roble Colhaye wa oo kolkaa joogay United Nation, ambassadeur ahaa. Xidhiir wanaagsanna la lahaa xogayaha guud ee arrimaha yani Qaramada Midoobay. Waxaan soo eegnay wixii 91-kii halkan shirkii lagu qabtay ee Soomaaliya loo qabtay, waddanka oo dhisan oo nool oo madaxweynihii weli waddanka uuna ka kici ka bixin uu joogo. Kabacdi waxaa dee la bilaabay shirar badan oo kale oo Ethiopia lagu qabto, Masar lagu qabto, Kenya lagu qabto, oo 91 ilaa 99-kii waxaa socday shirar caynkaas oo kale. Shirarkii wax natiija ay keeneen waa la waayey. Dhimashadii iyo dhiiggii iyo burburkiina uu sii socday.
Xilligaasi xaaladda Soomaaliya aad ayay u cakirneed oo xitaa jamhadihii ayaa sii kala googo'ay, iyada oo dalkuna galay dagaallo sokeeye oo meel weliba gaaray.
Anaga markii Carta lasoo hadal qaado, runtii waayo waayo ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa marxalad aad iyo aad shacbiga Soomaalida u niyad jabay. Muddo 10 sano ah niman jabhada ah lagu shirinayay caasimadaha gobolka lagu shirinayay. Dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuutina ay sanadka koowaad inta isku dayeen arkeen inay arrintu u badan tahay, faraha laga qaaday, dadka ay niyad jabeen. Ciidamada Maraykan ahee ilaa 40,000 iyo Maraykan hogaaminaya dalka yimideen, ayagana iska tageen ayagoon waxba dowlad halkaas ka samaynin. Marka Soomaalidu ay niyad aad u niyad jabsan tahay, jabhadihii ay si kala burbureen. Xaaladda halkaas markay marayso marka ayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne cusub isagoo ahoo dhalinyaro ah, Ayuu wuxuu ku dhiirada marka inuu yidhahdo Soomaaliyaan heshiisiinayaa, oo weliba waxaan heshiisiinayaa oon ka bilaabay heshiisiinta bulshada hay'adka ah ayaan hawsha igala shaqaynaysa. Waxaan bedelayaa qaabkii hore oo jabhadaha in la shiriyo.
Shirkii Carta wuxuu ahaa shir taariikhda galay laba sababoodba. Kow, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu qaatay xilka madaxweynenimada oo uu tegay UN-ka, khudbadii ugu horreysay uu ka hadlay wuxuu sheegay inuu rabo Soomaaliya in dib loo soo celiyo oo Soomaaliya Soomaaliyanimadeedii iyo dowladnimadeedii ku soo noqoto. Annaga intayadii arrimaha bulshada oo nabadda iyo Soomaali dib u soo celinteeda ka shaqayn jirtay, annaguna waa isku nimid, shirar baan qaadanay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan taageerno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha Jabuuti shirkii guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka akhriyay khudbad la yaab leh uu ku sii odorosayo shirkan inuu dhici doono Cartaad. Waxaa khudbaddaasi horta dhimirkii Soomaalida gilgishay iyo kii adduunkaba. Wuxuu ka warramay in maalintii Siyaad Barre meeshaa ka baxay iyo dagaaladii inta inaan wax dowlad Soomaaliyeed ana jirin, meesha budhcad qabqablayaashii dagaalka inay dhulkii qabsadeen, wax Soomaali la yidhaah aanay jirin, adduunyaduna ay la kala safatay. Marka adduunyadii taasi aada u gilgishay.
Shirkii muxuu ahaa United Nationska qabtay ka soo jeediyey in Soomaaliya loo burburo, wax jawaaba oo fiican oo golaasho ka mudan, waayo Soomaaliya waxaa lagu talagalay dal dhintay oo burburay oo aan dib u soo noqonayn. Waxaan taa ka wareysanayaa qaanuunka adduunka u yaala internationalka waxa weeye 10 sannadood dowladdii aan dowlad dalkii aan dowlad lahayn waxay ka baxaan maxabsha caalam, shirarka adduunka way ka baxayaan. Soomaaliya in laga saaro shirarka adduunka laga saaro oo noqoto dowlad aan dal aan dowlad lahayn oo United Nationska ay u taliyaan, waxaa ka harsanaa 6 bilood, 9 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 cisho Soomaaliya dowlad ma lahayn.
Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, ka hor inta aanay dalkeeda ku martigelin shirka dib u heshiisiinta Carta, waxay isku dayday in Soomaaliya gudaheeda lagu qabto shirkaasi, taasi oo ka suurtageli weyday hogaamiye kooxeedyadii iyo maamuladii xilligaasi jiray.
1999-kii waa kii madaxweynuhu de beesha caalamka isku dayay inuu baraarujiyo. Baraarujintii way maaragtay dhaqan gashay oo waa la dhaqdhaqaaqay, dareenkiina uu yimid, aad bay de u fiicnayd. Waxa maaragtay de madaxweynuhu uu jeclaa in maaragtay kulanka ay kulmayaan iyo dadaalka lagu sameynayo in wadatashigu uu Soomaaliya ka dhex dhaco dalka gudihiisa dalka, saasoo ah objectiveku madaxweynuhu caynkaabuu de u dadaalayay. Nasiib dara wixii baa noo suuro geli weyday.
Xilliga uu madaxweynaha Jabuuti kaga dhawaaqay magaalada New York qabashada shirka dib u heshiisiinta Carta, waxaa wafdigiisa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Cabdi Faarax. Waxa uuna inoo sawirayaa sida xaaladdu ahayd xilligaasi.
UN-ku waa ka sanadkiiba mar dhaca. Madaxweyne Ismaaciil UN-ka ayuu dad xusuusan tihiin isdhex taagay General Assemblyga UN-ka. Wakhtigaayay waa la fajacay madaxweynayaashii iyo dadkii fadhiyey madasha. Markii madaxweynuhu yidhi de Soomaaliya uu ka hadluu yidhi Soomaaliya way jirtay, maanta mana jirto, dal tirsanna uu ahaayo halkan magaciyo cod ku leh. Waxaan gartay madaxweynihii Jabuuti haddaan nahay inaan sir dib u heshiisaanoad dib loogu heshiisiinayo qarankii Soomaaliyeed dib loogu yegleynayo.
Soo jeedintaasi kadib waxaa bilowday qabanqaabada shirka, waxaana Jabuuti isugu tegay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee markaasi ay ka maqnayd, ayna ka go'nayd in Soomaaliya ay dib u hesho dowladdii ka burburtay 1991-kii, iyadoo aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed fursad loo siiyey Inay tala ku yeeshaan sida loo wajahayo hawsha shirka. In Soomaaliya oo xilligaasi ku jirtay dagaal muddo 10 sano ah shir dib u heshiisiin loo qabto, weliba xilli dadkeedu isku laayeen nuuc kasta, ma ahayn wax sahlan. Waxaase lagala kulmay caqabado tirabeel ah. Waxaa aad looga baaraandegay oo la daraaseeyey waxyaabaha sababta u ahaa inay guuldaraystaan ku dhowaad 10 shir oo dalka dibaddiisa Soomaalida loogu qabtay intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2000, shirarkaasi oo ay Soomaalidu ku sii kala fogaatay, iyada oo aqoon-yahanadu ay si aad ah u adoraseen sababaha fashiliyey shirarkaasi oo ay ka mid ahaayeen in aanba talada laga qayb siin dadkii ay ka go'day oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahanka, haweenka iyo bulshada rayidka.
Waxaa laga doodayey, la falanqeynayana wuxuu ahaa intaan Cartaba la aadin shirka seen u qaabaynaynaa, seen yeelaynaa, seen ku bilaabaynaa, dadka ka qaybgalaya yay noqon karaan, see looga soo qaybgalaa, arrimahaasaa laga doodaya farsamada. Marka reer Jabuuti waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin shacabka iyo dowladdooda iyo guddigii nala shaqaynayaba in farsamada Soomaalidan kala irdhowday ee kala tagtay qaabka la isugu keeni karo in annagana looga dambeeyey oo annagana la warsanayay, maadaama aan ahayn dadkii gudaha ka yimid.
Kaalinta ka qaybgalka haweenka ayaa iyana ahayd mid muuqatay. Marwe Caasho Xaaji Cilmi oo ka mid ahayd haweenkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay gogoshii gogolxaarka u ahayd shirka ayaa ka mahad celinaysa hindisihii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee shirka dib u heshiisiinta Carta.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlahaya aqoon-yahanadan Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad rajo weyn uga qabo inay yihiin dad ka soo bixi kara mas-uuliyadda la saaray, waxaan rabaa inaan magacooda kuugu ballan qaado in haddii Ilaahay nala garab galoo nala jiro, talooyinkayagu ay ku dhisnaan doonaan: kow, daacadnimo, Soomaalinimo, aqoon iyo Alla ka cabsi. Waxaan hortaada ka ballan qaadaynaa in talada aan soo jeedin doonnaa aysan noqon talo qof wadata, qof sidata ayna noqon, aysanna noqon talo qof diidan, aysanna noqon talo qabiil iyo dana gaar ahaaneed huwan. Hortaadaan ka ballan qaadaynaa.
Waxaa la gudagalay shaqadii shirka, waxaana la casuumay dhammaanba ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaa. Waxaa la doortay in shirka lagu qabto meel ka baxsan magaalo madaxda Jabuuti si looga baaqsado faragelin shisheeye oo shirka Carta carqaladeeya.
Caqabadaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadka hogaami kooxeedyada ah waxay abaal ku qabeen qolo walba meesha ay haysato ama ay qabsadeen ay saldhig ka dhigteen, hadday magaalo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday deegaan kale tahay, wixii la kala billiqaystay inaan la isu raacanin oo qolo walba wixii ay gacanta ku dhigeen ay sii haysato. Howl kasta iyo tillaabo kastoo aan qaadno dad baa hortaagnaa. Ergooyinka lagu heshiisaan kuu sheegay oo shirarkii aqoon-yahanka, kii culimmada, kii ganacsatada, kii haweenka, kii ugaasyada, intaasoo shirara markaan qabannay, ergooyinka la keeni doono qaabkay noqonayaan ee la go'aamiyey inaan ergooyinkaas la keenin dad baa ka shaqaynaya Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed inay dhalato diidanaa oo Carta ma tegayno lahaa.
Marka shirkaas waa shirka ugu horreeya marka ee aqoon-yahanada ay isugu yimideen, 60kii aqoon-yahan ay isugu yimideen ayaa marka qabanqaabadiisa ugu dhib badneed. Dhibkeedu muxuu ahaa? Dadku miya is yaqaanin Soomaalidu? Ruux kastaba wuxuu iska dhaadhicinayaa reerkaaga waa laga tegey, soo maha?
Caqabado dhinacyo badan ka timid baanu soo gashay. Markii la arkay inuu socdo oo uu shirkii socdo oo wax dhalahayo, nimankii warloorada ahaa kuwoodii ayaga bay u yeerteen in la joojiyo shirka si naloo kala dhex galo oo wuxu ay nooga kala daataan. Annaga shir guddoonkeegii waxaa guddoomiye noo ahaa, Allaha u naxariistee, waxaa noo ahaa Xasan Abshir baa noo ahaa. Cabdalle Deerow iyo isagu waxay ahaayeen laba guddoomiye, aniguna ku-xigeenadii baan ahaa. Waa markii ugu horreysay oo qof haweenihi uu fariisto, uu la fariisto ragga, anoo beeshii lixaad ku matalaya. Waxaan samaynay marka dowladda Jabuuti Waxaan nidhi annaga noo daaya arrintan, annagaa leh, waa ognahay meesha nala ka soo galay iyo sida la rabo in nala galo, annagaa qaadanay mas-uuliyaddii. Iyagu waa noo daayeen, waanana taageereen. Waa diidnay in shirkeygii dib loo dhigo, waa diidnay. Dowladaha yimid hadda magacooda aanan sheegayn.
Caqabado badan baa laga soo maray in maanta ay Soomaaliya dowlad leedahay. Waxaa ugu horeeyey shirkii markii la isugu yeeray ee la yiri waxaa la qabanayaa shir, waxaana lagu qabanayaa magaalada Jabuuti. Waxaa dhacday in maamulada qaybtood ay diideen in dadkii ergada ahaa oo ka qaybgeli lahaa ay gudbaan. Waxay nagu qaadatay 16 maalmood safarka intaa leeg. Waxaanu raadinaynay waxay ahayd in Soomaaliya ay hesho dowlad, inay hesho. Sababtuna waxay ahayd anigoo Boosaas jooga ayaa waxaa yimi wadaado Xamar ka yimi, waxay qabteen muxaadaro, waxay yidhaahdeen waa in la aadaa shirka Carta. Waxaan weydiiyey su-aal: war shirka Carta heeso iyo muusig baa ka baxaya, sidee loo aadaya? Haddaad ogaan lahayd, bay yidhaahdeen, in Xamar qofka ku dhinta aan la aasi karin, su-aashaa nama weydiiseen. Waxaanu marnay xuduudka Itoobiya, waxaanu tagnay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, Dhuusamareeb baanu tagnay, Xamar baanu tagnay, Berbera baanu markaa tagnay, Berberaanu Jabuuti ka gallay.
Dowladduna is xil saartay Jabuuti, ay xil gaara iyadu qaatay, isa saartay, oo wixii lagu baadi doonayay Soomaaliya lagu keenay xaggan, gaadiid hadday tahay, cir hadday dhul tahay, meesha doontaan, wixii wax kasta lagu qabanayo o dhan, waxay Jabuuti leedahay wax la iyo wax la ergistaysaba meel kastaa laga doona waa lasoo qaaday. Soomaali qabaa'ilkeeda iyaga oo dhan baa lasoo qaado oo la keenay xaggan. Tiro waxaa timiday 4076 baa timiday. Intii kolka caadi ee official maa la keenay. Waxaa la dejiyey Jabuuti, la dejiyey hoteeladaa la dejiyey. Hoteelada markii la dejiyey, intii ka hadhay waxaa la geeyey Carta ayaa la dejiyey. Carta ayaan ka mid ahaa dadkii loo xil saaray dejinta dadka Soomaaliyada la keenay halka.
Shirkii Carta wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna soo celiyey meelay joogtaba. Shanta Soomaaliyeed, shantii la dhihi jiray, sharafteedii buu soo celiyey. Ilaa dalkii ugu weynaa ayaa dhibaata haysatay, burbur iyo dhibaata haysatay. Wixii ka dambeeyey kacaankii, woorlooro diin iyo iimaan aan lahayn ayaa midba gobol goosanahayay. Magaalada Xamarna xaafadaha qaarkood midba xaafad qaadanahay. Dhibaatadaasaa taagnayd, meelaan laga imaano ma jirin. Saasaa markaa shirkaasu ku furmay. Shir aad muhiimo u lah ayuuna ahaa, Ilaahayna waa hagaajiyey. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkii la shaqaynayaba.
Shirka Carta dee wuxuu ahaa, saad adiguba u sheegtay, shirkii ugu horreeyey ee laysku dayo in hadday dowladdii iyo qarannimadii Soomaaliya ay meesha ka baxday, markii ugu horreysay si dhab ah dadaalkaa loo galo oo ummaddu meel walba waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga yimaado. Dowladda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelana iyadaa gogoshaa dhigtay. Meeshaa Carta, magaalada yaree la yidhaaho Carta, yaa shirkana lagu qabtay. Laakiin markii ugu horreysay ummadoo dhan isu timi, iimaansatay inay iyo ku heshiiyaan dagaalkiina qabaaliga ahaa ee runtii aad iyo aad ummadda wax u gaadhsiiyey, burburkii ummadda magaalada Xamar wixii ka dhacay waxay ahayd dee runtii mid aad loogu kala maqnaa, ilaa iminkana dadka qaarkood ayba hibanayaan. Marka shirku sidaasuu ku yimi oo bishii, waxaan u malaynayaa, mudane Ismaaciil Cumar Geel bisha Sebtembar 1999 yuu khudbad ka akhriyey Qaramada Midoobay. Barnaamijkaana Qaramada Midoobay iyo OAU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo intuba ay ku taakuleeyeen. Markuu yidhi hawshaasaan rabaa inay qabtaan, aan qabto oo dowladdiisu ay gogasha dhigto. Marka muddadaas sanadka ku dhow run ahaantii halkaasaa lagu shirayey. Dad cusub oo meesha isku bartay iyo wax horoo isu yiqiinaba waa la isugu yimi. Wixii ka soo baxayna dowladda baarlamaankeediina meeshaaba lagu dhisay, madaxweynaheedii halkaasaa lagu doortay.
Prime Ministernimada aniga lay magacaabayna waxaan u malaynayaa ayaamihii ugu dambeysay yaa anigana halkaa Jabuuti uu madaxweynuhu igu magacaabay.
Jetow, Carta waxay ahayd, waxaan oran karaa, waa dib u yegleelidii jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya. Dadka jamhuuriyaddii saddexaad qaar waa dhihi karaan. 91-dii dadkii Soomaaliyeed qoryo intay isu qaateen yay burbureen sidii tusbax go'ay oo kale, midba meel tegey. Arrin aad u dhib badanay ahayd. Adduunka dowlad aan lahayn ciidan waa adag tahay, dad kala aragti duwan oo sida Soomaalidoo kale ah haddana in la isu keeno oo muddo gaaban keliya ay kala maqnaadaan.
Dib u yagleelidda dowladda Soomaaliya ee maanta shaqaynaysa iyo systemka maanta lagu shaqaynayo intuba Cartuu ka yimi 20 sano ka hor. Marka runtii anigoo u mahad celinaya dowladda, madaxweynaha iyo dowladda iyo dadka Jabuuti, 20 sano ka hor ayaa halkaa shirkii Carta lagu qabtay, iyadoo shirar badan meelo kala duwan oo adduunka lagu qabtay oo kulligood ay socon waayeen. Ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay dad aqoon-yahaniina, stageskii uu maray kulligeen waxaynu ognahay weeye, adiguna aad soo bandhigi doonto insha Allahu tacaala. Laakiin halkaa waxaa lagu soo dhisay dowlad, bayska dowladnimada Soomaaliya ee maanta jira halkaasuu ka yimid.
Dadaalka midaysane dadweynaha wada dhashiyo
rag iyo dumar la guntaday
dartood la baaji maayo, dartood la baaji maayo.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa.
Carta waxaan uga dhignay magaalo yar ah, tuulo yar ah, hudheel lahayn, meel lagu shira lahayn. Waxaan uga dhignay waan la baxsanayn, waxaan ka baqaynay safaarado iyo ururo dad shisheeye ay maamulaan oo magaalada nala deganaa, oo dee aan ka baqaynay inay ka baaci mushtareeyaan oo wixii horeba siday u carqaladayn jireen inay u carqaladeeyaan. Waxaan isnidhi tuulada aan la tagno, dadkeennuna wixii uu karayo, wixii dad guryo kule meeshaas aan ka qaadno yaan isnidhi, oo sidii baan Cartada aan u fadhiisanay oo aan haddeed bilownay in aan dadkii arrinkani lahaa aan loo doono.
In shirkaasi loo qorsheeyo magaalada Carta waxa ay ahayd difaac weyn oo shirka lagaga dayrayey inuu caqabad la kulmo, sidoo kalena waxa ay ahayd fursad shirka u horseeday guusha ugu weyn.
Carta fikradda lagu qabtay fikrad marka hore annaka noo gaara, laakiin markii dambe aqoon-yahano Soomaaliyeed ay nala wadaageen ayaan halkaa ku degnay Carta. Waanu yeedhnay Soomaali. Carta waxaa loo geeyey telefoonada, waagan moobilada ma jirin. Ninka telefoonanayaa inuu yimaado magaalada Jabuuti ayay ahayd oo halkaa ka telefooniya telefoonadii dibadda. Halkaana caskar baa la dhigay, wax soo dhaadhacaa ma jiro. Aduu waan ku guulaysanay arrintaasi.
Waxaan kaloo dhahnay oon ku talinay in la dejiyo Soomaalidu meel isla joogaan, marka meel isla joogaan ay isku arki karaan, ay ku sheekaysan karaan, ay isku baran karaan. Taasuna waxay noqotay Carta, in xerooyinka ciidamada laga saaray ciidamadii oo halkaas Soomaali inta la dejiyo guryihii dadku deganaana looga saaray, in Soomaalida muga reer reer loo dejiyo, muga reer kastana uu sheekaysan karo, dhammaana salaada isla dukan karaan, teennadana Carta looga dhisay. Marka halkaas waxay noqotay tuulo dadka Soomaaliyeed isku waraystaan oo muddo 6 bilood ay joogaan.
Xilliga ay jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ku dhawaaqday martigelinta shirka, waxaa Jabuuti ka jirtay xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ahayd.
Waxayna u arkayeen waajib Jabuuti ka saaran badbaadinta qarannimada Soomaaliya. Shacabka Jabuuti ayaase mahadcelin mudan oo kaalin muuqata ka qaatay qabsoomidda shirka Carta.
Ilaahay baa na ilhaamiyey, Ilaahay baa nagu gargaaray, waan Alla barinay. Waxaan maxaa looga baqayaa baan nidhi. Dhibaatada annagana haysata ee dhaqaale iyo dee yani wax siyaasi oo kolka annaga dhibaato siyaasadeed oo nahaysay ma jirin, laakiin dhibaatooyin dhaqaale way jireen. Adduunkana uu jiraa dee, dhaqaale xumo way iska jirtaa. Waxaan isnidhi halkaa waajib baa inaga saarane, waxay niyaraysanaya ha niyaraystaane, laakiin dadkii stakeholderska ah ee arrinkani lahaa ee laga sugayo in ay natiijo keenaan, waxay marmarsiyo ka dhigtaan ha waayaane, halkani ha yimaadaan. Wixii dibadda ka yani qashqashayana waan ka celi, annagaa ka celinayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaan weydiinay inay jirto taageero dhaqaale oo ay ka heleen dibadda oo la xiriirtay shirka Carta.
May, mana doonayn runtii. Mana doonayn, balse way sumaysnayd. Dadku waxa ay nin waliba, safaarad waliba halkan joogtayba waxay doonaysaa inay wax ka ogaato, inay dadkayga ay meesha soo dhigato, in ay yani iyadu meel ay ka gaadhaba ay ka gaadho waxa community la leeyahay, caddaan iyo madow iyo carab iyo cidba cid walba leh. Inagu waxaan isnidhi haddii waxaan iska arkaynay inay dumayso oo sidii kuwii horeba u dumeen inay u dumayso haddii laga ilaalin waayo tadakhulka ama faragelinta shisheeye. Waxa aan iskaga diidnay kolkaa wixii waxbaan nagala qabanaynaan lahaa, waxaan nidhi waan karnaa.
Wakhtiga Jabuuti ku dhawaaqaysay qabashada shirka, waxaa Soomaaliya ku sugnayd xaalad adag oo dagaallo sokeeye ayaa meel walba ka socday, taasi oo badisay caqabadaha uu la kulmay shirku. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sharaxaya qaybo ka mid ah caqabadihii ugu adkaa ee uu la kulmay kalana kulmay qabsoomidda shirka Carta, walow caqabadahaasi badankood ay ahaayeen kuwo xagga dibadda ka imaanayay.
Ciyaar male horta fikirka iyo kalsoonida ay nagu qabeen baa annaga ugu weynaa. Caqabaduhu waa ma yareen kuwa dhaqaale hadday yihiin, kuwa xitaa shiraaca yani aan hoos joognina annagu meel aan ka soo qaaday imika ma xasuus, laakiin wax aan annagu gacanta ku haynayna ma jirin. Carqaladuhu in xagga dibadda iyo dacaayadaha iyo warxumatashiil iyo waxaa lama waayo oo intaa wayna dhex socdeen, laakiin wixii aan karayno wax Ilaahay culimmadii meesha nala joogtay ducada ay wadeen wax weyn ayay noo tartay.
Shaqadii ayaa la gudagalay. Shirar gaargaar ah iyo kuwo si guudba u soconayay ayaa la isugu yimid. Ugu dambayntiina Carta ayaa la isugu tegey si loo oofiyey ballantii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo qaaday adduunyada horteeda oo ahayd in Jabuuti ay gogol dib u heshiisiineed u qabanayso Soomaalida. Carta markan waxaa lagu kulmiyey oo la isugu keenay Soomaali guud ahaanteed, iyada oo waxyaabaha la kala tabanayeyna ay aad u badnaayeen, haba ugu darnaadeen dhiigga sokeeye ee ku daatay diriirtii dalka ka dhacday burburkii dowladda kadib. Markan waxaa Carta laga dhisayaa teendho weyn oo ay dadka Soomaaliyeed aad u xasuustaan qiimaha ay ugu fadhiso dowladnimada Soomaaliya. Caleemo qoyan, niyad furan iyo salaan gacaltooye walaaltinimo ayay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Oon soo dhoweynay oon uga dhignay. Midda kale, walaalahay ahayd waanu qeeroonayna, aad baan ugu qeeroonay inay dowlad noqoto, kolkay halkan ka noqoto ay weligeedba sii jirto. Garabkayagii beexday ahayd.
Soomaalida walaal horta walaal hore oo qadiimi aan iska ahay. Abaalmaguda waa midgaan baa layidhi, laakiin abaal ay lahaayeenna way jirtay, abaal ay lahaayeenna way jirtay. Gobonimo ma qaadanayn haddayna Soomaaliya jir. Halkan shirkii lagu qabtay waxaan ahayn dee dad walaalahoodu yimaadeenay kolka hore ka maqnaayeen. Ciribtii u dambaysay waxaa la yidhi dee Cartay, Carta dhalaal uun ninka ragga qadadooda ku hagaaga. 100 adhigaa la keenay, geel baa la keenay, lo' baa la keenay. Sidii lanala doonayay dee waan yeelnay, sidii waan yeelnay. Walaalnimadu halka ay naga gaadhay bay ahayd. Waxaan sidaa u yeelnay walaalnimadu halka ay naga gaadhay ayay ahayd. Calanka Soomaaliya kolkii la qaatay, anugu waxaan fadhiyay Dakhal, reer Dakhal baan ahaa. Dakhal baan ka tegayoo calanka inta la iiga sheekaynayaa soo eegi baan Cabdilqaadir baa tegay.
Soo dhoweyn iyo martigelin walaalnimo oo qiimo badan kadib, waxaa ergada ka qaybgelaysay shirka dib u heshiisiinta Carta ay isugu tageen magaalada Carta ee dalka Jabuuti, iyada oo 2dii bishii Mey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu si rasmiya u furay shirweynaha Carta ee Soomaalida.
Ku soo dhowaada waddankiinnii labaad. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin furo shirweynahan taariikhiga ah, shirweynahaas oo lagu tilmaami karo kala baydh taariikheed, astaan ididiilo oo beddeshay quus iyo xanuun sannado badan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu idlaaday maxaa loogu eegayaa? Adduunka hadduu ku yidhi, albaabka hadduu furay. Agtiisa haddaad istaagtaan, afiya aad inaad ku raacdaan.
Caqlaad wada leedihiin iyo aragti dheer, indheer garada baatihiin, indheer garada baatihiin.
Waxa la isku keenay ninkii aabbihii dilay iyo kii aabbihii la dilay iyo kii naqta laga qaaday iyo kii ka qaaday iyo kii aqalkiisii qaatay iyo kii adduunkiisii qaatay, yani dadkii dhibanaha ee wax ka dhexeeyeen ayaa shirka isku yimi. Dadka la heshiisinaya dad nabada maaha, dad kala dhintay oo kala tegey weeyaan. Nin kasta markuu arko ninkii gaadhigiisii qaatay ama oo aabbihii dilay, shirka way joogaan, saasuu eegaya. Yani waxay waqti adag bahay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu llaha waalrasuul wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Hawsha maanta loo yimid waa ummad mustaqbalkeed, mid fudud maaha. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof magacaaba isagoo oo qof ka fiican ummadda inuu ku jiro, faqad khaanad amaana. Waxa weeye marka inaynaan reer Jabuuti khaldin, innagana iskhaldin, arrintana aynu u aragna culayskiiyo qiimigay leedahay. Waxa laga talinaya maanta waa masiiru umma, ummad mustaqbalkeedii wey. Inta soo socota iyo ummaddii Soomaali baa maanta loo arriminayaa. Arrinta arrin fudud ma aha.
Horta Soomaali aan is arkin markaas 20 sano kala maqneed oo dagaalkii iyo kala cararkii iskugu kaaya dambeysay, weliba dadkii Muqdisho wada deganaayo, asxaabta ahaayo, deriska ahaayo, qaraabada ahaayo, ehelka ahaayo, ishiisa jira ewel oo iswaayo makshir iyo makhrib ku kala tuurmay ayaa horta Carta isku helay. Soomaalidana siday Carta uga soo qayb gashay Shir dib u heshiisiineed oo isaas uga soo qayb galeen ma jirto. Soomaali fara badan oo rag iyo haween iskugu jirana markay is arkeen waaba isku baroorteenba, sida iyagoo inta kala dhintay soo noolaaday oo kaleeto. Marka shirkaas Carta wuxuu ahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mahadiya ka gaarto, wuxuu ahay shir Soomaali kala irdhowdoo kala maqneedoo maxay kala baqatoo isnacdoo qabiil isu karaahsatay, Soomaalida shir isku soo celiyo, Soomaali haddana mar labaad isu keenay.
Shirka saddexdaa arrimood ee odayaduba ay soo sheegeen ayaa keenay in uu najaxo oo uu guulaysto. Arrintaa bulshada rayidka ee loo yeedhay ee walooradii wixii laga tegey, arrintaa labaad ee macaawinada Jabuuti isku tala gashay ee dibad in macaawiniya wax laga sugo la reebay, iyo arrintaa ah in shirka loo raro Carta oo laga raro magaalada caasimadda.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee la isugu keenay Carta waxaa u bilowday shirar dib u heshiisiineed. Mararka qaarna shirarkaasi waxay ahaayeen kuwo aad u adkaanayay oo gaarayay heer lagu kala kaco, walow ugu dambayntii odayaasha dhaqanku heshiiyeen, xabadka isgeliyeen, islamarkaana ay iscafiyeen. Sababta keenaysay in shirarka dhaqanku adkaadaan waxay ahayd qaybihii Carta isugu tegey inay ahaayeen kuwo aad wax u kala tirsanayay oo isu dilay qabiilqabiil.
Waxaan xasuustaa hameen intay dagaaleen ayagoo madaxweynihii fadhiyo, Cumar Ismaaciil Cumar Geelle uu heshiiye yidhi, ay ka kala tageen, baan asagoo ooyaya u imid meeshii baan u imid madaxweynihii ooyaya. Saa yidhi, "Madaxweyne, way soo noqonayaan, ha ooyin." Saan inta daba maray asagii oo orday oo iyagii iswadaaysa meel u tegey baan dharka inta iska furay baa idhi, "Kaalay, aniga dharka iga furo, kaalay iga shaqeeya." Markaasaa wax xasuustaa intay maryihii igu laalaabeen ayay soo noqdeenoo madaxweynuhu u yimaadeenoo, "Madaxweyne, waa heshiinaynaaye aamus," lagu yiri. Intaa iri, "War nin baad ka ogeysisa."
Kolkii subax walba horta madaxweynuhu kusoo kala lahayay shirka, meelaha baan anaguna ka dhegaysanaynayoo way waxbaa isdiiday, way isdiidan yihiin kolkii la yidhaa waan ma garanaysaa, ma jeclaanayne, ma garanaysaa, waan ka naxaynay. Maanta way heshiiyeenoo wallaahi wixii arrinkii maanta way ku heshiiyeen, mawduucii maanta way ku heshiiyeen kolkii la yidhaa farxayn. Kolka waxaa ma garanaysaa ugu weynaa shaqada dad xumaan weyn isku haya oo ma garanaysaa dhibaato weyni ka dhex dhacday oo isku wada xanuunsanaya iyaa ahayd dadkii meesha iskugu yimid oo ninba ninka kale uu ka sii jeesanayo. Waxaas ayaa ma garanaysaa aan dhex soconnay oon lahayn waryaada waar waxaa la doonaya wax ka weyn, wixii dhintay ma soo noqonayaan, wixii la qaatay ma soo noqonayaan, wax ka weyn baa la doonayaa, dowladdii Soomaalida la doonayaa, isku tanaasila. Waa dhex soconnay annaguna.
Waxaa qabsoomay shirar dib u heshiisiineed oo beelaha dhexdooda ah, kuwaasi oo guula ku soo dhammaaday. Sidoo kalena waxaa la ansixiyey oo aad looga dooday axdigii kumeelgaarka ahaa, kaasi oo dhismaha dowladdii kumeelgaarka ahayd u noqday saldhig. Waxaa la dhaariyey baarlamaanka kumeelgaarka ah, kaasi oo ah hay'adda sharci dejinta, waxaana dhaarintaasi baarlamaanka ay saldhig iyo aasaas u noqotay ambaqaadidda dhismaha dowladnimada ay Soomaaliya dib u hesho kadib burburkii dalka. Baarlamaankaasi waxa uu ka koobnaa 245 xubin oo beelaha Soomaaliyeed guud ahaantood ka socday, haweenka ayaana kaalin muuqata ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la dardaarmay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelatay.
Waxa aan hambalyaynayaa xildhibaanada Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah ee xaqa ah, ee rasmiga ah ee xaqa ah ee dimuqraadiga ah ee aan aqoonsanayno annagu Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdeedu iminka.
Hargeysa nalba ka baxay, dhaqbaaxa mariga baxay, dibba loo noqonaya.
Waa la noqonayaa noqda.
Fanaaniin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka kala yimid iyo fanaaniinta walaalaha Jabuuti ka tirsan ayaa shirarka kaalin muuqata ku lahaa wacyigelintiisa, iyaga oo dadweynaha Soomaaliyeed ay aad u xasuustaan sugaantii waddaniga ahayd ee lagu wacyigelinayay ergooyinkii ka qayb galay shirka Carta.
Aniga waxaan ahaa guddoomiyaha dib u heshiisiinta fankiya suugaanta ee Carta ayaa la ii doortay. Guddigii markaa joogtay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ii doortay. Waxaan marka xukumay anigu 60 qof oo Soomaali ah oo fanaaniin ah. Wacyigelinta maaweelada dadkaa isku imaanaya inay Soomaali heshiiso ayay ahayd shaqadooda. Waxay ahayd fanaaniin loo igmaday inay sameeyaan wacyigelinta shirka.
Doorka fanka dib u heshiisiinta Carte door muuqduu ahaa, because waxay ahaayeen wacyigelinta keliya ee ka socotay Jabuuti, waxay ahaayeen fanaaniinta. Dadku waxaa la isugu keenay siyaasiyiin isdiidan oo kala jeedo. Qaabkii la isugu soo jeedi lahaayna inaan wacyigelin u samaynay noqoto. Annaga wacyigelintii aan samaynay guulo badan ay keentay.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Odayaasheenna inta shaqada noogu waaweyn, wadatashi, shirar badan, shuureen kadib, intii Ilaahay uu calfay in niyad sami lagu sagootiyo oo ay shirkaas kaalintoodii ka qaataan, sababtoo ah abwaaniinta Soomaaliyeed, daljoogta iyo dibadjoogta Soomaaliyeedba oo shirkaasi ka qayb gashay, kaalimihii shirka ay ku lahaayeen waa taariikh ma ilaawdo.
Qarkoodheen dhacan ma koobiyaayo dhaxal owlaadiin meelilikaanga lisiifade.
Xaaladuhu waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeeya isbeddelayey, waxaana jiray marar ay shirarka xaaladdiisu noqonayeen kuwo adag, iyada oo mararka qaarna cakirnaantu gaaraysay mid u eg in shirku fashilmo, taasi oo keentay in madaxweynaha Jabuuti isaga uu ilmeynaya oo Soomaalida ka codsaday inay u hiliyaan oo shirku uusan fashilmin.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataano, i hiilisaano. Waddanka maanta waan sara joojin karnaaye, inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dib u milicsanaya dareen ahaan sida xaalka maalintaasi ahaa 23 sano ka hor.
Waxaan isku diyaarinaynay inaan tagno New York. Halkaa dad badan oonan ogolayn arrintani baa jirtay, oo dee Jabuuti ay keli ku noqon doonto. Annagu waan xidhanay, yani dhexda waan xidhanay oo waan ku talagalnay inaan meeshaa tagno oon hadalkaa jeedino, oo ninkaa secretary generalka ahaa maca safiirkeena uu aad aad u sii jilciyey. Haddana waxaa la nagu sugayey in waxaan ka baqaynay ama aan saasaayaheedaba arkaynay in halkaa la doonayo in lagu baktiyo iftiinka u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, oo de rajo weyn gebiga iyaguba aan rajo ku qabnay, cabsina ay naga haysay in halkani lagu burburiyo New York. Waan socday, waan tagaynaa. Haddii aan heel ka weyno waddanka, haddaan heel ka weyno ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta, oo waxa aan anigu sidayna ay noqoni weydo wax dadweyne uu xambaarsan yahay, Kalsoonidiisii iyo rabitaankiisuna halkaa uu ku dhan yahay, halkaa waa ku fashilmi lahayn. Cabsida ay haysay markaa taabay ahayd een u lahaa, war halkaa dad baa nagu sugaya, dhibaataa nagu sugaysa, haddii adinku ii hiilin weydaan halkaa anigu natiijo aan ka sugayahay ma jirto. Waxaan u idhi ii heliya u idhi, waxay ahayd aan isku helinadaa un, ma garanaysaa, oo annagii oo itaal leh oo huwan kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed xanuunkeedii annaga oo sidana inaan tagno oona dabadayda laga hadlin baan ujeeda.
Dhismaha dowladdii kumeelgaarka ahayd oo wakhti adag lagu bixiyey in laga midho dhaliyo ayaa lagu guulaystay, oo waxaa muuqata mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahaa wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa ay hirgalaan.
Shirkii Ilaahay waa hirgeliyey, waayo wixii dad ku waxa Soomaalidu waxay dhahdaa wixii rag ku tashada rabbina aqbala waa rumoobaan. Anigu ma dhahaayo, waxaan leeyahay wixii dad ku tashado rabbina aqbala waa rumoobaan. Jabuutiba dumar bay leedahay ay hogaamiso Madaam Khadra Maxamuud Xayd, oo shirkaas lafdhabar u ahaa haweenka inay success uu noqdo. Dowladnimadii Soomaaliyeed marka 30 sano ayay ahayd ilaa 90-kii way burburtay, 10 sano qarankani dowlad la'aan ahaa. Waxay la mid ahayd dib u curasho qarannimada Soomaaliyeed oo mar labaad qarankii dib u curtay 2000 oo Carta.
Guusha gogasha shirka Carta marnamo lama gaadhin, natiijaduna sidaan ma noqoteen haddii aanay shacabka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti dowladdooda ku garab istaageen, islamarkaana dhexda u xirteen sidii ay walaalahooda Soomaaliyeed ee martida u ah u soo dhoweyn lahaayeen.
Oo aniga kuu sheegay maba galnaynba haddii aanan dadweynaha horta aanan bislaynin oo aanan ka dhaadhicinin qadiyadani qadiyad annagu aan leenahay ay tahay awalan ummadda Soomaaliyeed ee sidaa u hoogtay, ee sidaa loo bahdilay, ee sidaa loo halkaa intoo loogu yimid lagu laayay qaarkood iyo hubka la iskugu dhiibay iyo waxaas oo dhani wax annagana taabanaya inuu yahay inaan ka dhaadhicina bay ahayd. Wallaahi waxa aan aad aad ugu bogayaa anigu sida aan wanaagsan niyad samida buuxda dad magaranaysa waddankeennan aanan garanayn, dhulkan weli aanan niman, waxay ka yimaadeen ina uu yahay hoog iyo halaag iyo dhib iyo dagaal iyo oo waddan yar oo faqiira inay mustaqbalkoogiiba ka dayaan ama ay aaminaan iyaabaa wax walba ka weynaa.
Markan waxaa Jabuuti lagu caleema saarayaa madaxweynaha dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaalidu dooratay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana caleemasaarkiisa ka soo qayb galay madax badan oo ka socday Afrika iyo Carabta, iyada oo duco iyo dardaaran lagu sagootinayo. Waxaana dowladda iyo shacabka Jabuuti ay aad ugu faraxsan yihiin midhodhalka gogashii ay u fidiyeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Tallaabadan taariikhiga ah waxay guul u tahay dhinacyo badan. Waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo muujiyey inay dhab ahaan leeyihiin karti iyo xilkasnimo ay uga gudbaan khilaafaadkii dhex yiil kuna xallistaan dhibaatadii ku dhacday dalkooda. Waxay guul u tahay dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti oo hubiyey inaanay ku khasaarin dadaalkii nafhurka ahaa ee ay u gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ugu abaalguday la shaqayn wanaagsan iyo ka midho dhalin hawshii loo guntaday. Waxa aan leeyahay maanta dowladdii Soomaaliya arkaanteedii waa la taagay, adduun weynihii arrinka Soomaaliya danaynayay dhammaantood way nala joogaan, way u qushuuceen, way soo dhoweeyeen. Waxa aan aqoonsi Iyo garabgalba way nala garab taagan yihiin, duco iyo walaalnimona waa nila wadaynaa bay nagu yidhaahdeen. Ilaahayna waxaan u baryeennaa in uu madaxweynaha u barakeeyo Soomaaliya, midnimadeeda, horumarkeeda, ummaddeeda, isku soo hirankeyga, jawigii wanaagsanaa ee midnimada ee lagu yaqaanay dib u abuurkiisa. Waan ku kalsoonahay inuu mudane madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kari doono, kartideedii leeyahay, raganimadeedii leeyahay, iimaankeegiina leeyahay. Waan ku kalsoonahay.
Duco iyo sagootin kadib, dowladdii waxa ay ku soo laabatay dalka hooyo. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasanna waxa uu ka soo degay gobolka Shabeellaha Hoose, xilli dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen dowlad Soomaaliyeed, madaxweynaheedana ay arkaan. Waana tan keentay in dadweyne aan cidina soo abaabulin ay isugu soo baxaan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye.
Ismaaciil Cumar Geeliye, reer Jabuutiow, mirihii aad abuurteen, beeshii beertii aad fasheen ayaa waxaa la gurtaa miraheedii oo aan maanta halkaan ku fadhinaa oon ku joognaa. Mirihii baan guranaaye. Ilaahay sidaad naga dhig aad noogu ducayseen amaad ahaydeen, adinkana Ilaahay idiima kashifo. Anigu reer Jabuuti waxaan leeyahay mahad baan idiin soo celinaynaaye, mana ilaabi doono, taariikhdaana xusi doonta reer Jabuuti tay u sameeyeen soo noqodkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo noqotay, calanku uu soo noqday. Waxaan ka xasuustaa islaan la dhihi jiray Xaawo Jibriil oo u ducaysay Jabuuti oo nagala timid magaalada layaha Toronto, oo New York markaan soo maraynay i tiri, "Waxaad geysaa meesha calamada adduunka." Oon soo mariyey oo ka weyday calanka yagii, oo intay saa u fiiriso ay tiri, "Ilaahayow, calanka yagoon halkaa ka baban hay dilin." Oo markii aan noqonnay oo calanka yagii inta Soomaaliya heshiisay la suray, ay i tiri, intaan diyaaradda uga degnay New York, ay tiri, "Igee meeshii." Oo aan meeshii aan geeyey, meesha United Nationka calamadeedu ay suran tahay New York, oo markay aragtay calanka yagii oo suran, intay saa u istaagtay bay tiri, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, geeridaydu maanta ayay tahay xaqa Ilaahu markaa rabtay i oofso, haddaan arkay calankii Soomaaliya oo suran United Nationka New York." Yacni xasuusta Jabuuti wax la ilaawi kara maaha. Waabaan waxaan qaadi jirnay Jabuuti ay ka soo hooyo horarkiiyo walaaba, laakiin way noo abaalgudeen. Waxaan leeyahay Jabuuti ay jiroo joog.
Reer Jabuuti runtii dad gogashay noo dhigeen, wanaag noo muujiyey ahaayeen. Reer Jabuuti dadaalka ay noo galeen mid la soo koobi kara ma aha. Ugu dambayntii intay lacagaha ka dhammaadeen, dadka lacagaa lagu qaataa la dhahay, dadka dekedda ka xamaasho waxay xooggooda ku helaan ay noo soo dhiibayeen, heer ay ka gaareen jacayl ay noo qabaan. Marka dadaa iloobi karna maaha reer Jabuuti, runtii waa dad jecel Soomaalinimada.
Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib u soo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meerin.
Waagaan jiriyo juuciyo dhib qabay.
Shaki kuma jiro oo.
Ayaa annagu aan idinku boorinaynaa.
Waa